Kulan lagu dhiirigelinayo sidii oday dhaqameedyada xaafadaha magaalada Hargeysa ay uga qayb qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada biyo qaybinta magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay wakaaladda biyaha Hargeysa oo kaashanaysa Baanka Horumarinta Wadanka Jarmalka ee KfW ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa, maayirka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira madax dhaqmeedyo iyo marti sharaf kale. Ujeedada kulankani ayaa ahayd sidii odayaasha xaafadaha magaalada Hargeysa ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen fulinta mashruucan lagu horumarinayo biyaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa kulankaasi si rasmi ah u daahfuray duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, waxaana uu sheegay inay dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada hirgelinta mashruucan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu kulankan isugu nimaadno, iyadoo aynu mahad ballaadhanna u jeedinayno dadweynaha iyo dalweynaha Jarmalka oo haddan KfW ay nagala joogto oo mashruucan bixiyey biyaha Hargeysa gudaheega in networka lagu ballaadhiyo. Waxaan leenahay mahad aada u ballaadhan ayaanu idiin celinaynaa idinka iyo dalkaa kasoo jeedaan iyo shacbigiinaba. Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oynu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana. Waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan, iyadoo odayaashii ka socday degmooyinka magaaladuna ay halkan joogaan oy fadhiyaan odayaashii ugu muhiimsanaa. Waxaan leeyahay dhammaan annagu haddaanu nahay dowladdii hoose Hargeysa, wakaaladii biyaha, wasiirkii qorsheynta, kulligee waxaanu diyaar u nahay in mashruucaasi sidii uu u fuli lahaa, uu u howlgeli lahaa, dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkaana mahad baynu celinaynaa iyo hay'adda KfW inoo keentay. Waxaan leeyahay shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba wayd ka geysan tahay, diyaarna waanu nahay, si fiicanna waanu wada fulin doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay wasaaradda qorsheyntu ku leedahay hirgelinta mashruucani.
Wasiir qorshe ahaan, wasiirka qorsheynta ahaan, sharaf weyn bay tahay inaan halkan maanta idinkala soo qayb galo workshopkan lagaga hadlayo qeybta sanitationka, inkastoo mashruuca weyn ee biyaha ee ay KfW, aan idhaahno inaga badanaa KfW markaan idhaahno waa dowladda Jarmalka, haddaan saxsanahay waa German Economic Cooperation oo iyaga hay-addan bangi ah ku fulinaya. Waxaan markaa halkan rabaa inaan uga mahadnaqo, sida mayorkuba uu sheegay, Jarmalku waa wadan inala shaqeeya, mashaariic badan waddankeena ka fuliya. Sidii maalin dhaweydaan sheegay markii aan airport ka soo degayna, waxa weeyaan waxaan leenahay dowlado badan oo bilateral inagula shaqeeya oo Jarmalku ka mid yahay, dowlado kalena way jiraan. Mashaariicda ay fuliyaan markaa dalka Jarmalku ay ka fulinayaan waddankeena waa mashaariic muhiima. Projectka ay Hargeysa ka fulinayaan waa signature project. Madaxweynaha iyo dowladda cusub ahmiyadda ugu weyn waxay ahayd biyaha. In Hargeysa biyo heshana madaxweynaha waxay ahayd waxyaabihii uu ku ballan qaaday ugu horreeyey. Marka in dalka Jarmalku inaga caawiyaan in magaaladan Hargeysa ay biyo hesho oo ay markaa noqoto ay dadku biyo nadiifa helaan, waa wax aada loogu farxo. Waxaan intaa ku darayaa ka dowlad ahaan iyo hay-adaha fulinaya inaynu halkan maanta aan ka jeediyo inay muhiim tahay inaan inagu qeyb weyn ka qaadano wada shaqayntooda, inaga dhexdeenna lafteenna aan wada shaqaynta. Hay-ado badan baa fulin doona oo lug ku leh, inay ahmiyad weyn leedahay inaan inagu wada shaqayno si hay-ad u fulaan. Waxaan hadda wada hadlanay sarkaalka sare ee KfW. Wuxuu ii taabtay haddii mashruucaasi uu hirgalo ama uu inta ugu horeysaa uu si fiican u dhaqaaqdo oo ay arkaan inay wada shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya iyo dadka dhami ahaantoodba, in adduunyadu ay eegayso, weliba gaar ahaan ay Germany eegayso oo ay kordhin karaan. Marka waxaa muhiima inaynu tusno inay naga go-an tahay inaynu inaguna wada shaqaynteena, haddii tamar dowladdu ay gelin karto waa halkeyga xagga maaliyadda, laakiin inaynu tusno inaynu kulley ay naga go-an tahay inaynu wada shaqayno oo aanay xaggeena ka muuqan. Markaa hadalka sii badin maayo.
Waxaa muhiima inaynu inagu halkaa ka sii wadno. Maayarkana waan umahadnaqayaa hadaladii uu yidhi. Ka dowlad ahaanna, anigu wasiir ahaan shalay waxaan joogay, darhad waxaan joogay safaaradooda Jarmalka ee Nairobi. Si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Mashruucan iyo mashaariic kaleba igala hadleen. Mashaariicdoodii waxay bilaabayaan 2019-ka ayay mashaariicii sanadada soo socdo bilaabayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay in xidhiidhka iyaga annaga iyo Jarmalku aad saa u ahaado uuna sii wanaagsanaado.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi iyaduna ka hadashay ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso mashruucan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan hirgelintiisa.
Waxaynu arkaynaa dee maanta halkan waa la isugu wada yimi. Meeyarkii baa jooga, waxa jooga wasaaradii baa jooga, wasiirkii weliba dee frontka ku jiray oo ahaa wasaaradda planninga oo at the forefront ku jirta ama dee number one-ka ah ayay nala joogtaa, wakaaladii bay nala joogtaa. Shaqadaa fiicane maanta inagu soo korodhay waa hawl weyn bayna haysataa. Annagu hawsheeda dhinacayaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada inay iyaguna nala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay. Maanta diyaar bay noo yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray. Waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula. Wixii marba baahi ee imanayana dee way nala socdaan. Waxay marba ay wax inoogu badanayaan oo inoogu sii dhalaysa waxa weeyaan sidinka hore marka hore aynu yeelno. Hadday arkaan inaynu usoo wada jeedno, si fiican wax u qabanayno, wuu inoo soo badanayaa. Regionada way ku fidaysaa, laakiin kana ah kii maaragtay testka laga qaadayay. Hargeysa waa ogtihiin maanta koona ilaa koonay sii socotaa. Waan yaabay shalay markaan buurtii koray, waan la yaabay halkay marayso maanta magaaladii, waan la yaabay. Pressure badan baana saaran dowladda hoose. Waxaynu doonaynaa inaynu la shaqeyno dowladda hoose, inaynu la shaqeyno wakaaladda, inay inoo fulo mashruuca sida ugu quruxda badan leh. Annaguna wasaarad ahaan diyaar baanu lanahay wax alaali wixii naloo ka baahan yahay. De waxa weeyaan shalayna waa anigii idin lahaa barbarkay ka baxdaa waa ama inaga ama iyaga. Waa aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan waa mashruuc aada inoogu muhiima, siday xuseen madaxda hay-adaha kala duwan ee Somaliland, hadday tahay duqa caasimadda Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, wasiirada wasaaradda qorsheynta Cawaali Ibraahim Shirwax iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Baandare Xaaji Ismaaciil, oo runtii ashkhaas aada u muhiima ka ah dowladdeena iyo howlaha ay u hayaan shacabkaba. Mashruucan muhiimadiisu waxay tahay magaalada Hargeysa in loo sameeyo nidaam cusub oo biyaha waraabiya magaalada gudaheeda, isla mar ahaantaa le kaydadkiisii ay weheliso qeybtii fayadhowrka magaalada lagu maamuli lahaa khashinka. Markaas wasakhda, liquid waste waxaan loo yaqaan. Isla mar ahaanta mashruucan waa mashruuc ballaadhan. Markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonaya kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynaya runtii arrin ma noqonayso fudud, oo dee Hargeysa waad garanaysaan intay leeg tahay, say u ballaadhan tahay runtii, oo hawl ballaadhan baa inoo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Laakiin waxaa ka weyn mashruucan maanta dhammaystirmo qiimuhu kusoo kordhinaya shacabkeena, oo ah runtii qiimo aada u ballaadhan. Marka hawshaa daraaddeed, yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ugu horeyso, dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda kale la shaqeyn, wasaaradda howlaha guud hadday tahay, wasaaradda qorsheynta oo dhinacii mashaariicda guud ahaan, wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, runtii ay ka ciyaari doonaan door muhiima oo lafdhabara runtii dhammaantood. Wada shaqeyntuna ay noqon doonto shayga ugu muhiimsan runtii ee loo baahan yahay, hawshan looga baahan yahay. Marka mashruucan waxaan ku jirnaa diyaargarowgiisii, gogol xaarkiisii, in meesha laga sii saaro amba qorshe laga sii yeesho arrimaha ka hor iman doona dhulka laga shaqeynaya, hadday tahay meelaha pipe la dhigayo, hadday tahay dhulka berkadaha laga sameynayo. Yani arrimaha in qorshe laga sii yeesho oo laga tashado oo sida ugu quruxda badan leh waafaqsan shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga iyo shuruucda amba standardska KfW dee loo waafajin lahaa, of course. Taasaa aada u muhiim noqon doonta. Waad mahadsantihiin.
This is a very special project and it is a very important one.
Kadrina oo ah madaxa baanka waddanka Jarmalka u qaabilsan fulinta mashruucan ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay ahmiyadda gaar ahaaneed ee wafdigoodu ay u joogaan, islamarkaana ay u kormeerayaan halka uu marayo dhigidda beebabka biyaha qaada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa fayadhowrka magaalada Hargeysa, oo qayb ka ah mashruucan laga maalgelinayo baanka horumarinta waddanka Jarmalka ee KfW.
Gabagabadii munaasibadan waxaa dhankooda dareenkooda ka falceliyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan, waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meeshaa wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idiin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin, oon beeb walba la idhaalin, oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan, oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin, oon maareeyaha biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlaynay baa la odhanayaa mabuu jirin.
Oo kale halka ay barkada c ay ka qodan tahay ee maaragtay Gacan Libaax, reer Gacan Libaax waxaan leeyahay, dee laba la isku heli maayo inaynu biyana aynu ku dacwino, nahno biyo ma helno, aynu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaana, carqalada ay naga hor yimaadaan, labadaa la isla heli maaye, carqaladda ha la daayaan leh.
Dadweynuhu waa la isxantaa, waxay u yar eeg tahay xaafadahaas waa kuwii biyaha hore yar heli jirayoo oo manaan biya ma hayaa ayaan u qabaa. Labadii xaafadoodoo biyaha u baahnaada waxoodii bay diyaarsadeen. Dadweynaha annagu kolley anugu Koodbuur baan ka wakiil ka ahay.